Oday Maxamuud Axmed Maxamed Xamaas oo ka mid ah madaxda dhaqanka ee Berbera ayaa warbaahinta maruu la hadlayay maanta waxa uu si adag ula hadlay cuqaal iyo odayaal ka hadlay magaalada Burco, islamarkaana ku baaqayey in haddii aan doorashada la qaban uu dagaal dalka ka dhici doono. Waxaanu Maxamuud Xamaas fariin u kala diray odayaashaasi ka hadlay magaalada Burco, xisbiyada mucaaradka, xukuumadda Somaliland, isagoona sheegay in arrimahan taagan ee siyaasadeed ee la xidhiidha furista ururada iyo qabsoomidda doorashadana xeerka iyo shuruucda dalka u yaallo loo mari doono.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyhi wasalam. Awalan, marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Mar labaadka waxaan halkan ka salaamayaa bahda saxaafadda. Shirkayga jaraa'id maanta waxa uu daaran yahay, aan halkan kaga hadlayaa maxay ahayd arrimahan taagan ee beryahan social mediaha laisu marinayay ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Waxaan baryahanba dhagahayagu maqlayeen oo indhahayagu arkayeen oo ay dhegaysanayeen dad fara badan oo labeentii maxay ahayday Somaliland oo miidiyaha isu marinaya arrimo qeeldaafa oo aan ku wanaagsanayn amniga maxay ahaydeen maanta ku naaloonayna Jamhuuriyadda Somaliland ku naaloonayso. Waxaan arkaya odayaal hanjabaya oo sharcigii aynu dhigannay iyo kala dambayntii aynu samaysannay ku tumanaya oo baashii reere ku soo celinaya oo reeraysan. Niman fara badan oo Muse Cabdallah oo jiifkii horkacayo oo Burco ka dhurmayey oo ka soo hadlayey oo wax Somaliland ku xun ku hadlayey, wax qarannimada Somaliland bahdilaya ku hadlayey, oo madaxweynenimada in reere lagu gaadho moodaya in shacabka Somaliland uu gacanta ugu hayo maxay ahayday ninka madaxweynenimo hunguraynaya ee himiladaasi ku jirto. Maaha qofna reerkiisu waxba kama dhigi karo. Somaliland oo dhan baa maxay ahayday wax ka dhigi karta qofka. Muse Cabdallow, shalay waa khaldanteen, arrinkaa xaal ka bixiya, qaranka Somaliland oo dhan xaal siiya. Mujaahidiin baanu nay oo yaan mujaahidiin haynoo waddankan u soo halgamin. Dadkao dhani waddankan wuu soo halgamay, yar iyo weyn, dibad iyo gudo, ciddii joogtayba waddankan maxay ahayday dhiiggo ayay u soo shubeen. Mujaahidnimada idinkoo keliya idinkumay koobnayn. Kelmadda mujaahidnimadana yaan meel lagaga dhicin. Waxaynu soo naaloonaynay, nu soo halgamaynay, waa taa maantaynu ku dhisanaynu qaranka ku nahay ee caalamkao dhan inagu majeeranayo. Wixii aad u soo halgamaysay, aad u soo dhimatay, aad u soo shiiday, haddaad maanta tidhaahdo dib baanu baabiinaya, waan duminayaa, wax allo wax soconayaa ma jiraan. Waxaan idin leeyahay, nimankiinaa Muse Cabdalle ee baasha reernimada ku soo celiyey ee doonaya kursiga in reernimo ay ku gaadhayaan, arrinkaa been baa sheegteen. Cabdiraxmaan Cirana waxba umaydaan tarin, nin kaloo idinka dambeeyana waxba u tari maysaan. Waxaan leeyahay nabadda ha la ilaaliyo. Annagu haddaanu nahay odayaashii gobolka Saaxil, waxay dani inoogu jirtaa amniga ayay dani inoogu jirtaa. Cid kastoo maxay ahayd nabadda jecelna waanu taageeraynaa. Qaran baynu dhisannay, qaranka aynu dhisannay baynu wada ilaashanaynaa. Ciidamaha waddanka ka dhisan, ciidankaasina reer maaha, waxay ilaalinayaan nabadda maxay ahaydey dalka ayay hadhiya habeen heegan u yihiin. Ciddii madaxa la kacda, ama siyaasi ha noqdo, ama sheekh ha noqdo, ama shariif ha noqdo, ama oday ha noqdo, ee nabadda ka hor timaadee waddanka khalkhal gelinaysaba, barteeda ayay gacan birla ku qabanayaan. Annagu waananu cambaaraynaa wixii nabadda ka soo horjeedaa. Madaxweynaha qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland doorasha ayuu ku yimid, wakhtigiisu markuu dhammaadana doorashuu kaga tegayaa. Haddii Ilaahay u qoray inuu soo joogo, sii joogo oo mar labaad uu soo noqdana, Ilaahay baa u gartay, cid is hortaagi kartaa ma jirto. Makhluuqa waxaan leeyahay, war dadka ha ilaaliyaan nabadda, ha ilaashadaan, waana ceeb waxaana ku hadlaysaan. Jiifkana waxaan leeyahay, dee nabad baa laga shaqeeyaa, nabaddarro lagama shaqeeya. Dadka nabad baa loogu baaqaa, loogu yeedhaaye. Waxaanaad Burco kaga dhawaaqaysaad leedahay 26-ka Juun isugu keen keena Hargeysa iyo guriga ah Muuse Biixi baanu dhacaynaa, taasi wax suurtagelaya maaha. Ciidan baa waddankan ka dhisan, ninkii madaxa la kacaba waxaanu leenahay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee nabadgelya darro dadka ka wada ee dalka ka wada ee khalkhalkaa wada halkooda ayay ku qabanayaan, waana u diyaarsan yihiin. Ciidankuna reera maaha, waxaanu dhisannay inaynu amniga maxay ku ilaalino. Waxaan halkan aad iyo aad maxay u soo dhoweynayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sharciga uu hayo sharci buu waddanka ku maamulaya, nina sharciga kama weyna. Dadku waxa weeye dee konteynar kuma jiraan, isbeddelka dadka oo dhan baa doonaya. Beelaha darafidu maanta xusbiyadu way furan yihiin oo waa la furayaa. Ninkii diidayaaba ha iska diido, ninkii iska hadlaya ha iska hadlo. Ururadii way furmayaan, waana la furayaa.
Dadkoo dhan baa u baahan isbeddelka iyo inay ururo furtaan, hadday beelaha darafida tahay iyo hadday beeshan dhaca tahayba, cid kastoo Somalilandba ururadu way danaynayaan oo in la furo isbeddel ka dhaca waa la doonaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaanu leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, waananu soo dhoweynaa arrintaa. Waar nabadgelyada ha la ilaaliyaanu leenahay, oo nabadda ha la ilaaliyo, oo nabadda ninkii ilaalin waaya, wallaahi bilaahi tallaahi, xabsiga ayuu liinta ku cabbi doonaa. Oo waxa weeye xabsiyadaanu dhisanay ayuu liinta ku cabbi doonaa, gacan birlana waa lagu qaban doonaa, sharcigana waa lala tiigsan doonaa ninkii amni darre ka shaqeeya. Annagu waxaanu taageersannahay wixii amniga ka shaqaynaya baan anagu taageersanay.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, Berbera.